Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Assalaamu calaykum dhammaan ardayda, aad baan u salaamayaa. Halkan waxaa inooga sii socon doonaa chapterkeenii shanaad ee form 3-ga, marine resources ama marine production ama fishing. Waxa weeyaan waana cashirkeenii labaad. Waxaynu ka soo hadalnay waxa uu yahay fishingku, waxa uu yahay fisheriesku, fishing groundska. Waxaynu maranay qodobada saameynta ku leh fishingka oo aynu usoo qaybinay laba qaybood, physical factorieski iyo human factorieski. Marka waxaynu ku jirnay physical factorieski. Cashirkeenu halkii ayuu inooga sii socon doonaa. Way sawirkaas inoogu dambeeyey casharkeenii hore oo ahaa coastlineka indentedka ah inuu ku fiican yahay kalluumaysiga iyo inay kusoo xidhaan maraakiibtu. Waayo waxay inoogu sii xigay reliefka. Isaguna reliefka waa muuqaalka dhulku sida uu yahay. Had iyo jeer waxaa jira dalal fara badan oo adduunka ah oo aan dhulkoogu ku habboonayn wax beerashada. Kuwaasi badihiibay energygii ay gelin lahaayeen beeraha ayay badda u wareejiyeen, taas oo sababtay inay ka faa'iideystaan khayraadka badda si xaddhaafa. Waxaa ka mid a dalalka dalka Norway iyo Jaban oo kale tusaale ahaan, waayo awoodu ma laha dhulkoogii inay beera ka soo saartaan, xaggan ay ula wareegeen. The mountainous landscape, muuqaalka buuraha ah ee dalal fara badan ka jira sida Norway iyo Jaban, hinder waxa uu carqalad ku noqday inay xirfadihii dhaqaale lagu abuuri lahaa iyo wax soo saar sida beeraha ay meesha ka baxaan. Taasi waxay sababtay inay u wareegaan xag kale oo kalluumaysigiiya, taasoo markaasi cuntadoodiina ay markaasi taageertay oo ay dheeli tirtay, sidoo kalena ay u noqotay inay dakhli fara badan ka helaan. Marka reliefku saameyn buu leeyahay, oo haddii dalku wax soo saaradii kale ama macdantii ay ku yar tahay ama beerihii aanay ka suurtogelaynin, waxay u wareejinayaan dadkaasi ama dalkaasi tamartoodii iyo wax soo saarkeygii koogii meel kale iskugu geynayaan. Waxay noogu xiga markaa climatic conditions, iyaguna xaalado la xidhiidha climateka. Weli waxaynu ku jirnaa waa qodobadii physical factorieska ahaa ee saameynta ku lahaa fishingka. Planktonkii baa ka mida tusaale ahaan. Planktonku waa maxay baan nidhi? Climatic conditionka wuxuu u baahan yahay temperature ilaa 20 degree Celsius si uu u baxo. Wuxuu u baahan yahay sidoo kale abundance of fish. There is an abundance of fish in the cool waters of temperate latitudes where the growth of plankton is high. Meesha haddii waterkoogu ay yihiin kuwo cool ah oo xoogaa yar qabow, dee planktonkii aad buu ugu badanaya, kalluunkiina sidoo kale aad buu ugu badanaya. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa qaybtii aynu kusoo sheegnay physical factorieska ama natural factorieska ee saameynta ku lahaa kalluumaysiga. Waxaynu ugu xiga human factorieska, qodobada bani aadamka la xidhiidha ee markaasi isaguna kalluumaysigii saameynta ku lahaa iyo wixii la xidhiidhay kalluumaysigaas. Waxa weeyaan capitalkii oo ah maalkii ama maalgashigii, technologygii, waxyaabihii horumarka casriga cusub la socday, supply of laborkii waa shaqaalihii, fish eating culture waa dhaqankii cunidda kalluunka, waayo dad baan adduunka kalluunkaba jeclayn cunidiisa, creation of fish farms, samaynta la samaynayo beerihii kalluunka lagu dhaqayay, ee market, suuqa, reliable transport iyo gaadiid wanaagsan oo isku halayn leh, iyo communication laftirkiisa oo iminka aada saameyn u leh. Marka qodobadaasi waa qodobo la xidhiidha humanka ama bani aadamka saameyna kule kalluumaysigii. Waa capital, technology, supply of labor. Mid kastana waynu ka hadli doonaa. Waxaa ugu horeeya availability of capital. Maalku sidee buu u saameynayaa? Wuxuu saameynayaa dalku haddii uu dakhli badan, miisaaniyad fara badan uu u qoondeeyo kalluumaysiga, waxaa ka soo gelaya dalkaasi kalluun badanna way qabsanayaan, dhaqaalahoogina kor buu u kacaya. Marka a lot of financial resources, khayraad badan oo maaliyadeed baa loo baahan yahay si loo sameeyo Large scale commercial fishing, kalluumaysiga nooca ganacsiga ah. Oo maxaa loogu baahan yahay? Resourcega ama financial resourceka, kharashka xagga maaliyadda ee aada u fara badan, sidii loogu soo iibsan lahaa marka ama loogu samaysan lahaa vesselski, waa maraakiibta, refrigeration facilities, adeegyadii wax qaboojinayay, and fish processing equipment, iyo qalabkii lagu eenaydii process garaynayay kalluunka. Intaasiba waxay u baahan yihiin dakhli aada u fara badan. Sidaasi darteed waa lagama maarmaan. Marka labada marka laisbarbar dhigayo poor nationska iyo rich nationskana, dee dalalka poor nationska ahi sababta ay kalluun fara badan u qabsan waayeen waxa weeyaan waxa meesha ka maqan capitalka ama maalkii loogu talagalay maraakiibta waaweyn, qalabkan wax lagu qaboojinayo, kuwan lagu process garaynaya dhammaan. That's why waxay soo qabsadaan uu yahay mid yar, waana sababta had iyo jeer shabagyo yaryar oo simple ah ay u isticmaalaan. Dalalkan horumaray adduunka sida Japan, USA, Canada, Britain, Norway iyo South Africana send, waxay u diraan, their fisherman, kalluumaysatadooda iyo qalabkoogii iyo maraakiibtoodii oo dhanba, to international waters, biyaha caalamiga. Marka biyihii baynu u kala saaranaa qaar international iyo qaar aan international ahayn. International watersku waa badaha waaweyn. Dee waxa weeyaan cidina ma laha, dadka oo dhan buu ka dhexeeyaa, dal kastaa maraakiibtiisa iyo dadkiisa wuu diran karaa, waana laga soo kalluumaysan karaa. Dee waxaana ku haya qalabkaaga iyo cilmigaaga iyo awoodda. Marka dalalka poor nationsku taa ma awoodaane, intooda yar baabay dee dirqi iyagu kaga kalluumaystaan. Taasoo keenaysa iyagana waxay soo qabsadaan inuu noqdo colossal, mid aad iyo aad u weyn, very huge. Marka capitalku isaguna waa very important. Technologygii baa ka qayb qaadanaya isaguna, level of technologygii, heerka technologyga ama horumarka xagga waxyaabaha casriga ee cusub. The ability to carry out large scale commercial fishing, awoodda ah in la sameeyo ganacsiga kalluumaysiga kalluunka, waxay ku xidhan tahay the type of technology, nooca technologyga ee ay isticmaalayaan fishermanku. Tusaalehaan qaar waxay isticmaalayaan nets yaryar, qaarna nets aada u waaweyn bay isticmaalayaan, qaar dooniyo yaryar bay isticmaalayaan iyo laashash, qaar maraakiib waaweyn bay isticmaalayaan. Sidaasi darteed technologygiina waa qodob kaloo aad iyo aada u saameynaya marka laga hadlayo fishingka. Humankii baanu soo gelaya. Supply of labor baa isaguna ka mid ah, waa shaqaalaha. Shaqaaluhu kalluunka waxaa la yidhaha waa labor intensive, wuxuu u baahan yahay shaqaale aad iyo aad u badan buu u baahan yahay oo joogta ah mar kasta, oo shaqo badan bay qabanayaan, sida qabashada kalluunka, nadiifintiisii, daryeelidiisii, habayntiisii, mararka qaarkoodna qasaacadayntiisii. Sidaasi darteed shaqadaasi waxay u baahan tahay shaqaale aada u fara badan oo khibraddeeda iyo dulqaadkeeda leh. Dee waxa weeyaan haddii la helo shaqaalaha cilmigii lahaa, khibraddana lahaa, waxay dhiirigelinaysaa kalluumaysiga inuu dalkaasi horumar ka gaadho. Waxyaabahay qabanayaan maxaa ka mid ah laborku? Waa catching the fish, qabashada kalluunka in biyaha laga soo qabto, cleaning, nadiifintiisa, preserving, daryeelidiisa, and preparing, iyo u diyaarinta kalluunka loo diyaarinayo suuqii. Qodobka kale ee muhiimkii waxa weeyaan fish eating culture, waa dhaqanka cunidda kalluunka. Marka qodobkani waxa weeyaan bulshooyinka adduunka qaar waxa jira aan aada ugu nool kalluunka, oo waxay ku xidhan tahay sida dadka loo wacyigeliyey iyo sida ay bulshadaasi kalluunku uu dhexdooda ka yahay. Innaga haddaad soo qaadato Soomaalida oo kale, kalluunka waxaad arkaysaa kumanaan boqolaal kun oo qof oo aan cunin, oo mararka qaarkood ku odhanaya "I don't like fish", ma cuno kalluunka. Weliba waxay aada ugu badan yihiin tuulooyinka oo kale. Haddaad maanta tuulooyinka qaarkood tagto ood kalluun geyso, dee waxa weeyaan waa lagula yaabaya. Magaalada dhexdeedana iminka 10-kan sane ee u dambeeyeyba aada loo soo baranayaa cunidda kalluunka. Marka kalluunku nafaqada ayaa aada ugu badan, waa very important. Fish eating culturekuna saameyn buu ku leeyahay, oo bulshada kalluunka aada dhexdeeda looga jecel yahay waxay dhiirigelinaysaa kalluumaysatadii inay kalluun badan soo qabtaan, suuqiina uu noqdo mid aada iyo aad u socda. Laakiin hadduu suuqu xidhan yahay, dadkuna aanay jeclayn, ma soconayo kalluumaysigii. This ensures a ready market for fish. Tani waxay xaqiijinaysaa suuq diyaar ah oo kalluunkii diyaar u ah. Marka kalluunkuna waa source of protein, waa protein aad iyo aad u muhiim ah for countries, dalal buu u yahay, whose agriculture potential is low, wax soo saarkooga beeruhu kuwa uu hooseeyo oo kale. Waana sababta tusaale ahaan dalalka buuruhu ku badan yahay sida Norway iyo Japan oo kale ay yihiin dalalka ugu badan ee quuta kalluunka, waayo wax soo saarkii kale ee beeraha ayaa yar, sidoo kale xoolihii kale markaasi aada uguma xidhna. Taasi waxay keenaysaa in kalluunkii ay u wareegaan. Halkan Waxaa kaloo muhiima meelaha qaarkood adduunka dee marka la isbarbar dhigayo meatka iyo fishka, waxaa aad iyo aad u jaban fishka. Sidaasi darteed, maadaama uu badanka dalalka adduunka ka jaban yahayna, waxa weeyaan aad baa loo cunaa dalal fara badan oo Asia sida China, Spain iyo Portugal. Labadaas sawir waad aragtaan, ardayay. Markaa wuxuu sharaxayaa mid kastaaba fish eating culturekii buu sharaxayaa. In ilmaha yar markii loo soo dhigay kalluunka, waxa weeyaan madaxu haystaa, waa he doesn't like it. Inantaa yarina iyadoon weli waxa weeyaan kalluunkiiba processingkii wax u yar dhiman yihiin ayay happy ku sii tahay. Marka waxaa ka qayb qaadanaya wacyigelinta bulshada. Bulshadana in lagu wacyigeliyaa way fiican tahay ee cunidda kalluunka. Waayahay, waxay noogu xigay isaguna creation of fish farms, in la sameeyo waxaa loo yaqaana fish farmska, beeraha lagu kaluuma, beeraha kalluunka lagu dhaqo, oo horeynu uga soo sheegnayo. Fish farmingku waa very important. Fish farmingku, beerashada dhaqashada kalluunku, isagu wuxuu keenayaa in kalluunkii meesha uu aada ugu bato oo eenaydi meelo baddii waa uu iskaga tarmaya, laakiin qaybo baddii ka mida laftirkeegii ayaa markaasi fence yar loo samaynayaa ama lasoo yar xidhayaa shabagyo. Kadibna waxaa loogu beerayaa cuntadii uu u baahnaa planktonkii, dan waa lagaga warhaynayaa, tarankiisii aad buu u badanaya. Taasi waxay sababaysaa kalluunkii inuu aada u tarmo, meeshii uu ka baxo eenayda waxa la yidhaahdo overfishing, oo kalluunkii in si xad dhaafa uu u yaraado oo kalluumaysigii uu aada u bato, tiradii la qabsanayay iyo tiradii tarankana ay kala badata, ay uu ka bato tii la qabsanayay. Marka fish farmsku waa very important, waa dhaqashada kalluunka. Halkan sawirka waxaa ka muuqda fish farmskii baa ka muuqda, sida sawirka idinka muuqata. Wuxuu dhiirigelinayaa tiradii kalluunku inuu aad iyo aada u bato. Waxayna u baahan tahay capital aada u fara badan. Arday, sawirkaa waad arkaysaan, waa fish farmskii. Iyaduna waa qodob kale oo saameyn ku leh human kalluumaysiga, waxaana noqonayaa fish farmingkii. Qodobada kale ee iyaguna saameynta kule kalluumaysiga waxaa ka mid ah large market, suuqa. Suuqu waa lagama maarmaan. Maanta markaad kalluunka soo iibsanayso, haddaad hubto in si yaroo fudud lagaaga iibsanayo, way ku dhiirigelinaysaa. Large market, weliba kalluunku waxa lagu tilmaamaa waxa weeyaan isagu waa perishable food, waa perishable food, waa cuntooyinka sida yaree fudud ku xumaada, dayka horey u qurmaan. Sidaasi daraaddeed maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qaboojiyayaal iyo in suuqu si deg dega looga iibsado. Haddaba haddaynu markaasi eegno large marketka, large scale commercial fishing requires, muxuu u baahan yahay? That there is a largely ready market for the fish caught, inuu jiro suuq u diyaar ah kalluunkii lasoo qabsanayay. The larger population also provides the required labor force. Sidoo kale dadkii maxay noqonayaan? Waxay u noqonayaan forcekii bay noqonayaan. Marka populationkii ayaa marna noqonaya suuqii, sidoo kalena marna noqonaya laborkii. Labadubana faa'iiday u noqonaysaa oo saameyn wanaagsan ayay yeelanaysaa. Waxaa ku xiga qodobka kale isaguna aynu ka soo qaadanana qodobada la xidhiidha dadka ee saameynta kule fishingka, reliable transport. Reliable transport waxa weeyaan gaadiidkii isku halaynta lahaa, ama si kale haddaan u dhigno eenaydii fastiga ahaa. Commercial fishingku muxuu u baahan yahay? That the fishing grounds, meelaha laga kalluumaysanayaa, are served, inay leeyihiin, with efficient transport network, shabakad gaadiid oo dhammaystiran oo isku xidhan oo suurto gelinaysa kalluunka in suuqa la geeyo isagoo darayade. Oo tusaale ahaan gaadiidku hadduu yahay mid wadadiisu ay raf tahay, mid aan lahayn qalabkii mararka qaarkood qaboojiyaha, taasi waxay keenaysaa inuu kalluunkii si yaroo fudud uu ku soo xumaado. Waayo waxaan nidhi kalluunku waa highly perishable, si deg dega ayuu u xumaadaa oo u khaysaa oo u qurmaa, taasoo keenaysa in meeshii looga baahnaa ay leedahay good roads, ay leedahay gaadiid wanaagsan, taasoo keenaysa in si yaroo fudud meeshii lagu geeyo, dadkiina ay markaasi si fudud uga faa'iidaystaan. Isagoo qurmay eenaydii haddii meeshii uu gaadhana, dee khasaaro badan baa meeshaasi ka imanaya. Waayahay, haddaynu soo duuduubno, waxaynu ka soo hadalnay oo aynu soo tilmaanay qodobada saameynta ku leh human factorskii baynu ka soo hadalnay: capital, maalgashigii, technologygii, shaqaalihii, dhaqankii kalluunka cunidiisa, in la sameeyo fish farms ama beerihii lagu dhaqayay kalluunka, suuqii, iyo markaasi efficient and reliable transport, gaadiidka dhammayska tiran ee deg dega ah ee waddada wanaagsan isticmaalaya. Waayahay, waxay noogu xiga markaa waxaa la yidhaahdo fishing groundskii baa inoogu xiga. Fishing grounds Fishing grounds, distribution of world fishing grounds, waa dhulalka laga kaluumaysto ayay noqonaysaa, meelaha ugu badan ee adduunka laga kaluumaysto. Fishing is carried out along all coastlines. Hodda adduunka oo dhan dee kalluumaysigii uu ka dhacaya, meelihii badaha yaryar, kuwa beriga, kuwa markaasi seaska, oceaniska, lakeska, fresh water bodieskii iyo marinekiiba labadaba uu ka dhacaya. Dal kasta oo badliina waa uu isticmaalaa, kuwa kale ee webiyada liina sidoo kale oo isticmaalayaan. Enclosed seas and inland fresh water sources labadiiba waa lagu samaynaya kalluumaysiga, biyaha fresh waterka sida lakeski iyo riverski oo kale iyo kuwii dhanaanaaye oceaniski iyo seaski. Haddaba meelaha ugu badan ee laakiin adduunka laga kalluumaystaa waa labada bado, labada badweyn ee la yidhaha Pacific iyo Atlantic. Labadaa badood ayaa ugu badan kalluumaysiga adduunka oo dhan uu ka dhaca. Waxaa lagu qiyaasaa mid kasta 40% kalluumaysiga adduunka ama kalluunka adduunka lasoo qabto 40% waa labadaa bad, Pacifica iyo Atlantica. 4% wuxuu noqonayaa badweynta India. 15 ama 16%, 15%na waxay noqonayaan fresh waterkii. Marka the other sources, mainly fresh water fishing, accounts for about 15% of the total account of fish haul every year. Qaybtaasi waxaynu muhiimaddu ay tahay, haddii lagu idhaa fishing groundska adduunka ugu muhiimsan waa halkee? Fishing groundska waxaa ugu muhiimsan labada bad ee la yidhaahdo maxay? Pacifica iyo maxay baan nidhi? Iyo Atlantica. Labadaasaa ugu muhiimsan. Marka mid kastaba waxaa lagu tilmaamaa waa 40%, 40%. Waxaa soo raacaysa India oo iyadana aynu odhanayno 4%. Fresh waterkii kalena inta kaley noqonayaan ama 15 sida halka noogu taala ilaa 16 inta udhaxaysa. Marka markaad intaa isku soo wada geyso waa 100%kii bay noqonaysaa. 40, 40, 15 ama 16 plus 4 waa 100% fishingka adduunka ka dhaca ayuu noqonaya. Labadaa qaybood baynu u qaybinay. Markaa the world main fishing grounds are divided into two. Meelaha laga kaluumaysto, dhulka laga kaluumaysto waa labadaa, waa Atlantic fishing grounds iyo Pacific fishing grounds. Atlantic fishing grounds iyo Pacific fishing grounds. Okay, Atlantic fishing groundska ayaynu ka soo qaadananaa qayb iyada ka mid a. Waxaa ugu horeeya North West Atlantic fishing ground baa ka mid a. Tusaalayaashii halkaasi ku yaalaan North West Atlantic fishing groundska waxaa ka mid a, tusaale ahaan, waqooyi galbeed dalalka dhaca ee badweynta Atlantica ee east coast of North America, xeebaha bari ee qaaradda North America. Waxaa ka mid a haddaba meelaha ugu badan ee laga kalluumaysto, magacyadoodii waa kuwa: Grand Bank, Sable Bank, George Bank and Nova Scotia waa meelaha ugu badan ee laga kalluumaysto. Kalluunka laga qabsado Atlantic fishing groundka qeybteeda u horeysa waxaa ka mid a cod baa ka mid a, herring baa ka mid a, mackerel baa ka mid a, lobster baa ka mid a iyo lobsterkii waa noocyadii kala duwanaa ee kalluunka meeshaasi. Waxay noogu xigay iyaduna waxaa ka mid a iyaguna the factors that have contributed to the large scale fishing in the Northwest Atlantic coast. Maxaa sababay qaybtan iminka aynu ka soo hadlanay ee waqooyi markaasi galbeed, dhulalka laga kalluumaystay waqooyi galbeed inay noqdaan meelaha ugu badan adduunka ee kalluunka laga qabsado? Maaha meelaha ugu badan ee adduunka kalluunka u badan laga qabsado. Maxaa u suurtageliya? Su-aashaan ka jawaabanaa waa ta qodobada sababay kalluun fara badan in laga qabsado ee dalalka waqooyi galbeed badweynta Atlantic dhaca xeebaheega. Waxaa ka mid a kow, waxay leeyihiin broad shallow continental shelf of the Northwest Atlantic. Wainagii soo sheegnay continental shelfiskooga ayaa ah kuwa aad iyo aad u ballaadhan, oo inagii nidhi continental shelfigu waa qeybtaa dhulka raacsan ee biyaha baddu ay soo gaadhayaan ama biyaha baddu ay gaadheenba ee aan biyaheegu aada u badnayn. Qeybtaasi ayaa aada u ballaadhan, taasoo keenaysa inay noqoto meeshii meel kalluumaysiga ku habboon. Temperaturekiina waa 20 meelaha, mararka qaarkoodna wuu ka hooseeyaa badanka. Cool climatekaasa isaguna suurto gelinaya, oo inagii nidhi planktonku wuxuu si fiican uga baxaa ama cuntada kalluunku meesha cimiladu ay coolka tahay. Marka maadaama 20 degree Celsius uu ka hooseeyo temperaturekii, cimiladiina ay tahay mid cool ah, waxay keenaysaa in planktonkiina uu si fiican uga baxo, kalluunkiina uu aada ugu tarmo. Qodobka kale suurtogeliyey waqooyi galbeed badweynta Atlantic dalalka dhaca inay aada Uga kalluumaystaan dhulka, iyagoo dalalkaasi horumar fara badan gaadhay xagga ee technologyga. Waxay isticmaalayaan, qalabka isticmaalayaan iyo cilmiga ay ku apply garaynayaan ayaa aad iyo aad u sareeya. Advanced technology, maraakiib aad u waaweyn bay leeyihin. Taa waxay leeyihin maraakiibta nooca loogu talagalay ugaadhsiga ama qabsashada nibiriga, oo maraakiib waaweyn oo la yidhahdaba whale fishing baa la yidhahda loogu talagalay, oo xitaa halkaasaa lagu qabanayaa, markabkaa la saaraya, waa lagu jarjaraya, xitaa waa lagu qasaacadaynaya. Waxaa ku xiga markaa dalalkan dhaca waqooyi galbeed ee badweynta Atlantic. Waxa weeyaan waa dalal eenaydii muuqaalkoogu yahay mid buuro u badan oo qarfaa, oo aanay ka suurtogelaynin waxyaabihii kale ee khayraadka nolosha suurtogelinaya, hadday tahay beerihii oo kale. Sidaasi darteed, maadaama oo beerihii meesha ay ka maqan yihiin, xaggan kale ayaa markaasi tamartoodii oo dhan ay iskugu geeyeen xagga fishingka. Marka the ruggedness of the landscape, qarfanimada iyo muuqaalka meesha oo qarfa iyo buuraa, in the interior, gudaha, and short growing season of the region, iyo dhulkaas oo uu aada ugu yar yahay xilliga wax la beeran karo, taasi waxay hampered, ay markaa dhabarka jebisay, agricultural activity, wax soo saarkii beeraha, iyo khayraadkii kale oo ku yar goboladan, sida markaa mineralskii, ayaa sababay in xagga kalluumaysiga loo jeedsado. Marka afarta qodob waa afarta qodob ee idinku qoran midabka buluuga: broad shallow continental shelf, cimilada cool ah, technologygooga oo aada u sareeya iyo muuqaalkooga oo mid qarfa u badana. Qodobka ugu dambeeya waa maxay? Suuq waxay haystaan laborkii readyga ahaa. Marka suuq diyaar ah oo the culture of fish eating baa meeshan ka jira. Dhaqan ah in kalluunka la quuto number one diet uu yahay bulshada ayaa ka jira. Shaqaalihiina khibrad bay u leeyihiin, availability of labor and ready market. Qodobadaasi waxay haayeen qodobada suurtogeliyey North Western Atlantic coastiska inuu ka hirgalo kalluumaysiga cabirkiisu aadka u badan yahay, tiradiisu aada u badan yahay. Si kale haddaan u dhigno, large scale fishing. Waayahay, waxay noogu xiga North East Atlantic fishing grounds. Marka iyaguna waynaga nidhi Atlanticii bayn laba kala qaadana, North West iyo North East. North East Atlantic fishing groundska maxaa ka mid ah? The western coast of Europe, xeebaha galbeed ee Yurubta ayaa soo gelaya. Waa meelahaas meelaha ugu badan ee kalluumaysiga lagu sameeya, oo North East Atlantic fishing groundsku waa western coast of Europe. Dalalka ugu badan ee kalluumaysiga sameeya waxaa ka mid ah UK, France, Ireland, Germany, Denmark, Britain and Norway. Kalluunka ugu badan ay qabsadaanna waa nooca la yidhaha herringka iyo mackerelka iyo codka. Waayahay, waxay noogu xiga markaa isaguna Pacific fishing grounds, oo ah meelaha ugu meesha labaad ee isaguna aynu soo qaadanay. Oo inagii nidhi labada meelood ee kalluumaysiga ugu badan adduun ka dhaca oo Pacific iyo Atlantic. Marka Atlantic haddaan u qaybinay North West iyo North East, Pacificii baa iyaduna inoogu xiga. Marka Pacific iyaduna waa maxay? Has two fishing grounds in the northern hemisphere. Iyaduna waqooyiga dhulka marka la qaybinayo waa northern hemisphere iyo southern hemisphere. Northern hemisphere iyo southern hemisphere baa loo qaybiyaa. Marka dhulkii haddaan saan idhaa, halkaa laba markaan isleeg u qaybino, equatorkii oo kale tusaale ahaan, qaybtaa sarena waxaa la yidhaha northern hemisphere baa la yidhaha, qaybtaa hoosena waxaa la yidhaha southern hemisphere. Marka northern hemisphere-kan ayuu kalluumaysiga ugu badan ee Pacificu uu ka dhacaya. Waayahay, Pacific Oceanku wuxuu leeyahay laba fishing ground qaybta northern hemisphere-ka. Marka waxaana loo qaybinaya North West Pacific fishing grounds ayuu ka horeeyaa noqonaya, kalabaadna wuxuu noqonayaa North East Pacific fishing grounds. Marka labadaasi waa labada meelood ee badweynta Pacifica kalluumaysiga u badan ee uu ka dhaco. Labadubana waxay ku yaalaan qeybta sare ee waqooyiga ee dhulka ee la yidhaahdo northern hemisphere-ka. Marka halkaa waxaynu kusoo gebagabayn doonaa casharkeenii labaad, fasalka saddexaad ee sare, chapterkii shanaad ee marine resources. Macalin Cabdillahi idiin rajaynaya caafimaad iyo khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Ubax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,